Wiilku adeerku waa Xasan Sheekh Maxamuud, xitaa hadda wuu bedelay. Beentaydu waa gedi weydeen buu yidhi. Ma arkayse dadka laga cawdayna adaa kow ka ah oo ma arkayse baraha bulshada wuxuu yidhi Xasan xataa Facebookii ayaad iga gedi weydeen, baraha bulshada kale iskaba dhaaf. Wiilal yar yar oo idaacadaha ka hadla oo Facebookyada baraha bulshada ayaan ka noolaan weynay. Sidaad u aragtaa middaasi?
Wuxuu yidhi islaanti karin xumo dhinaceeray uga shubantaa. Waa salaama hor Soomaalida muwaadiniinta dhammaan, guud ahaan, gaar ahaan dadka muwaadiniinta oo ninka la yidhahdo wadaniyiinta, oo ninka la yidhahdo ida weliba qoladiina ninka la yidhaahdo idaacadaada iyo shaqaalahaaga iyo adiga si gaar ayaan ku salaamayaa. Rag badan oo ninka la yidhahdo dowladnimada ilaaliyo hayo oo dee bahasha ninka la yidhahdo cusbadeediya waa salaamayaa. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Horta marka ugu horeyso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Baaq baan diraya, waxaan leeyahay Soomaaliyey, colaadda ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. In colaadu in la isdilaahi waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo. Soomaaliya dalkiiyaan ka qaadan rabaa, waa inaan qoriga dhignaa inta wax garanayso aan leeyahay. Haddaan ku soo laabno Xasan Sheikh, wuxuu yidhi hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede how dha mafaas. Nimaan niman u yimid nimana qaraabadaas leeraa Muxudiin Macalin Maxaa Cumar oo laashibahay iyo oo ninkan leeraa dadka shiribka tiriyaha iyo inuu yimid oo wax weydiist. Marka waa loo waxa waaye meel meelo kula dhexdha ku dhaldhaa Muxudiin Macalin waxba marba meelo la aad. Asaga wuxuu yidhi Muxudiin hal good ha kuu gadiyaan lahay, xoogaa yar good maraha la yidhahdaa maro si dadka aqaanaan laga yaaba hal wax yaroo hal mara gooyaan kaa rabo dha, hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede oo dha. Xasan dowladnimo iyo horumar iyo difaaca dalka iyo ninka in adduunka la tartanaa kan sugayno, ma faham inuu niman daraaglayaal Maraykan jooga iyo inuu ka cabudo iyo niman jooga ninka la yidhaha Switzerland iyo Sweden iyo Holland iyo Norway jooga oo dantoodii iyo meel soo dhiga oo dadkoodii iyo caa'iladoodii iyo ummadoodii soo kaafiyey, qaranka u soo jeestay inuu ka ooyaahi waxay u tahay doqonnimo. Laakiin de Xasan waa un Xasan, ma fahatay? Wuxuu yidhi xaalayga soo hoyaha haddii waad haddana dibaa u siibaha, ma fahatay? Dibaa u dhumayaa. Marka Xasan inuu hore joogay iyo inuu hadda joogo waa isku mid. Marka anigu shaksiyan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo sharafta leh, waxaan leeyahay Xasan waa sii war iska daaye, hataa madaxtooyada hadduu islaamaha bedelo wallahi kama dayo, ma daayo onkod roobka ma daayo, anna taaba iloobow dhah ilaa aan ka saarno Xasan soo bac wato madaxtooyada joodari dhilqalaasoo garab kuu saaraya kaama dayhayn afaad. Wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf cod iyo tiigo runta hawlaga
Yuusufow, laakiin ma moodaa madaxweynaha inuu u dulqaadan waayo baraha bulshada hadda isbeddelkan uu ku samaynayo ujeedid uu raggii uu leeyahay waa igedi weyseen, beentayda waa gedi weyseen?
Eegeni mayso. Waxaa la rabaa xataa wax la daba raaciya male. Annagu haddaanu ahay ninkan la yidhaahdo qoladii asay ka horreysa, annagu wax badanaa noo dhaqnaa. Meelaha qaar siyaasiyiinay weerareen iyo waxaasaan aan ku joqay karay, laakiin annaga arrimaha dibadda way noo dhaqneen. Ninkan la yidhaahdo arrimaha guduhu way noo dhaqnaayeen, oo ninkan la yidhaahdo dagaalama jirin, wax kasta waa hagaajineen, lacagtu way noo fiicneen, biilka hataa dowlad hataa Maraykankan ka maaran annagu. Oo wuxuu waatay oo dhow yidhi danab ninkan la yidhaahdo waa ka goosaaya mushaarka gooso dhan kuula tasha maaha inuu dhow inaan dad qof islaameed isku hadlin aba ceebe. Marka laakiin asiga meel uma fiyo, ciidan uma fiyo, guduhu ma fiyo, ninka la yidhaahdo dibaddu ma fiyo, oo waa kuwaas Qaramada Midoobay kii ka hadlay oo ninka la yidhaahdo Abukar Baalle ku-xigeenkiisii ninka damuumayo Xusaan Damuuma ina damuumayo ninka oo jaajuuska ayo ama sidiska u shaqeeyahayo waa kii warqadda kasoo daba saarayo, ma faham? Wahaaban wahabaa mansuuran, ma faham? Marka waxba uma dhaqno, maxaa lagu gadaa? Odaga maskaxdaa wax ka siiyey wax la imaadade. Gurigaaga haddii lagu qado, waa haddii lagu qado qaraabada haddii wax kuu soo ururiso dee ceeb maaha, guriga waa lagu qadaya, dadka gaajaa laya soo maa. Marka inta marka meesha waxba ma yaaliin, waa meel lagu qaday. Marka taas baan ka leeyahay. Waxaan odayaal Abgaal waxaa la yidhi waxaa jiro Wadaan ceelkee dunyadeed waraabi weyse, dunyo kaleetaba waraabis. Odayaal Abgaal, Cabdullaahi Geedi Shado iyo Imaan Daahir iyo waxaa arkayo iyo Xawaadle aaday. Adeer, annagaa gudaha inaad dhaxad Abgaalay dhexdiisa wax ka tari waayo, ma Xawaadle wax ka taraya? Waxay ku tusaysaa inaan meesha dadba joogin. Mafa wax odayaalku ay zero yihiin. Ninkii Abgaal isma Harti Abgaal ninkii kala dhici waayo, Xawaadle Harti Abgaal ma kala dhici kariya? Ma ahan dee dadka caqliga hore 30 sano, 35 sano, 40 sano ku dhowaad ay ugaaska iyo imaanada iyo kuwa meesha fadhiyo oo ay dhibaato nagu hayeen. Ma faham macalimo? Dadka Soomaali meesha waxaan uga sheegaya oo inay is ogan yihiin kaleta kala moog. Maamul goboleedka Hirshabelle oo maamul goboleed Abgaali Xawaadle ku shuraaka yihiin ma weligii dil qasaasa lagama fulin. Ma fahamtay? Weligii qof laguma khasaas. Ma kula tahay inuusan dembi ka dhici dembiyada?
Gareenaaba ka roon miya?
Boqolka meesha dowlad baa ka jirta, meesha dowlad caadiya ka jirta. Lafta Gareen meeshuu joogo maamulada kan ugu haddii Puntland laga reebo waa maamulka labaad de, xataa Axmed Madow ka roy Lafta Gareen. Ma faham? Lama fiiriyo shabaabka, lama fiiriyo ku hareeraysan, waxaa la fiiriyaa qofku meeshuu joogo muxuu iska sameeyey. Shabaabku waa musiibo dadka ummadda la hayso, laakiin meesha aad joogto maxaad ka samaysa? Maamul goboleedka Hirshabeelle weligii qasaas lagama sameeyo. Marka haddaan qasaas la fulihayn oon xabsi ah iyo xabsiga Jowhar, xabsiga Jowhar waaba guriga madaxtooyada. Ma fahatay? Ma fahatay? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, Xasan horta kama saarayso. Xasan waa baxaynaa. Xasan waa ninkii ugu xumaaya dalka Soomaaliya soo mara, waana baxaynaa. Madaxtooyada ama ha bedelo, ama ninka haaya ha bedelo, ama warbaahinta ha bedelo, meel laga soo caymi kara Xasan ma joogo. Ma fahan? Hora waa tagtay, tagtay tan waa hore u tagiya Xasan. Ma fahan?
Laakiin wiilkan laakiin wiilkan Cabdiraxmaan Xudayfi oo Calikaar iyo wiilka kale lagu bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu yahay.
Ninka
Isagaa adeer waa wiilkan Yurubu, macnihi idaacadda Banaadir. Wiilkan waa wiil xirfad leh waaye oo aqoon-yahan ah, degan oo diin leh. Marka Xasan hadduu rabo macnihi toosnaan iyo dowladnimo iyo wanaag hadduu rabo, wiilkan adeer baa u noqde. Yacni dadka ugu fiicana lagu tilmaami karaa wariyaasha Soomaaliyeed aqoonta u leh warbaahinta. Muxuu kan u bedelay marka haddii Xasan dowladnimo uu rabo?
Maya, horta markii hore wuu ahaa weli weriyaha ugu fiican, laakiin shantii sano Farmaajo jooga oo qabyaaladaysta laqday. Ma fahamta? Maxaa jiro? Wax dhibaateeyaa jira moogta. Waana shaqada Xasan sameeye. Xasan qofka kaarku ka gubaa kadibna waa iska tuura. Ninkani shantii sano madaxweyne Farmaajo joogay, Cabdiraxmaan ninkaasu nin aqoon-yahan u ahay, laakiin waa dhiiqayse, waa dhiiqayse. Reer TikTokaa yidhaa, ma fahamta? Ma lihiin, wuu dhiiqaysta, ma fahamta? Marka waana qorshe oo ugu talagelin Xasan Sheikh. Dad leeyaha taalantiga le ee kale ay isu dhow yihiin. Marka hore dhiiqou geliyaa, markuu dhiiqa geliyo kadib waa uga boodaa, uu tuuriyaa. Sababta waxa la yidhaha wejikamaliyo waxaa ku shaqeeya injowyada. Ma faham? Injowyadu meesha riskiga qofku tiran kadibna halkay ka tuuraan, soo moog? Tusaale, Afghanistan lagu diraya, saad u gurguurahayso ood xabadka ugu socoto intaa mushaarka lagu siiyaa. Markaad imaado dalacaad aad sugayso, waxaa lagu leeyahay shaqaalaha nugu batay, waa lagu faagay. Ma faham? Waa shaqada injowga. Ma faham? Marka sabab kale uma bedelin. Dee ninkani nin waddan barwaaqaa ka yimida weeye, waa nin mushaar u baahan, nolol u baahan. Ma faham? Xasan Sheekh gurigiisa, wiilasha Cali Gaafe gurigiisa ilaasho Xasan Sheekh 200 oo dowladdu oo mushaarka ku ilaaliya guriga Xasan Sheekh oo mankaa mukarama ku yaal, dhalinyarada Cali Gaafe ilaalisa, $200 ku ilaalisha. Ma faham? Marka nina lama joogi karo gaajo. Asiga wuxuu gaajo uga cararay. Ma maqashay meelala gaajo loo cararay?
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne qaran oo dal dhan ah, sababta baraha bulshada dadka hadlaaya uu intaas uga gubanaya maxay tahay, isagoo dowlad dhana oo u kala bedelaya hadda uu
Anaa kuu sheegay. Annagu runtaan sheeg, dhegayso. Waxaa jiro wax caddayn loo heli karo oo itusoo itaabsiye. Annagu baraha bulshada kama qayline, itusoo itaabsiyaan samaynaa. Tusaale, arrimaha dibadda ma jirto Soomaaliya meel laga ixtiraamo ma jirto. Arrimaha gudaha 20 beelood in ka badanaa isdilayso.
Musuq maasiqa gudaha, dhul bannaan oo dowladdu leedaha ma jiro oo qaranku lee loogu shaqeeyo. Bankigu waa faaruq. Marka taas baa keenaysa waa xafaf tiih 40 sanatan yatiihuuna tiihi ma taqaan xanuun dikaan. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan dadka luqad kale u yaqaan. Weligaa gaws ma ku xanuun.
Wadakaamaya.
Dhag dhag aad ku dikaama waliil dikaam dhag dhag. Marka ceebtiyaa dikaamayso, dikaam ma taqaanaa? Sababto ta wixii waa waragiyaan. Waxaa Sheekh Muuse Cabdalla u naxariistay, wuu dhintee, ah uu ka sheekaya, waxau dhaha ee ninka la yidhaahdo marka qofku sakaraadayo TV rabbaaniya loo shidaya, ma faham? Waxaa loo shee maqcadahu min annaar wa maqcadahu min aljannati, meeshoo kale ayaa loo shidaya. Dadku aysa arkin oo aragiya indhaha inuu qofku markuu sakaraadayo wax labada dhinac usrada ma arkino, indhahu saaraya, ma fahata? Qofka ahlunaarka oo ninka la yidhaahdo meeshii ninka la yidhaahdo cadaabta, ma fahad? Tv-ga cadaabta markaas sheekh TV-ga cadaabta waa aragiyaa, ma fahad? Maqcadahu min annaar, makaanka naarta ka geli lahaa. Taa anigu xukmi maayo, Ilaahay baa naarta bixiyo, sidii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Laakiin dhibaatada uu sameeyo indhaha ka qarsan laaya indhaha saara, yacni dhibta adduunka uu ku sameeyey, hooyada baroora hayso ee dowladnimada loo soo ordaayo, ee ninka la yidhahdo in laga guulaysahayo, inuu Soomaaliya ku dhex ceebaysan yahay, inuu dadka qof waliba ina cadaawo u hayso arkaa. Marka waa geeda togad ama neef gowracan geeda kama waab. That's why qofkan ku qaranba hadda kii wax la xadi jiro iska eriye oo ay inaabti inay dad ahaayeen, kii tuuga oo Xawaadle waa kii eriye. Cabdirasaaq waa kii eriye.
Yuusuf Wadaniyow, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya inuu berri Xamar yimaado lagu soo dhoweeyo haddaan qorshaha wax iska bedelin, maxay ka dhigan tahay? Shalayna Xasan uu lahaa Etoobiya waa cadowgeena koobaad, Raxaweyn waa wiciladii dhashay Itoobiyaanka lalahaa, Lafta Gareen jaajuus Etoobiyaan oo noqday baa lalahaa. Aawey marka haddii wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya Xamar uu imaanayo, aawo dagaalkii?
Waxaa la yidhi sheeko maahmaah koobanaan raacsiinaya. Nin oda la dhihi nin oda Cumar la dhihi jiray, oda Cumar Maxamed la dhihi jiray, beenaalow ahay, ma fahmi? Marka odaygu waa hurday. Waxaa le roob abaaraa ka dha, waa deegaanka iyaga abaar baa dhac.